Taliska booliska degmada Afgooye ayaa waxay ballan qaadeen inay amni darada deegaankaasi wax ka qaban doonaan. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale eegaya.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa gacanta ku haya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana haatan ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga xun marka la fiiriyo gobolka intiisa kale. Shacabka ku nool degmada Afgooye ayaa waxa ay magan u noqdeen dilal isdaba joog ah, dhac loo geysto hantidooda iyo tacdiye kale oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, xilli magaaladaasi haatan ay hareeraheeda joogaan dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo iyagu dhowr jeer oo isxiga weeraro ku soo qaaday. Maamulka Koonfur Galbeed oo ay soo gaartay cabashada shacabka degmadaasi ayaa taliyo cusub u magacaabay saldhigga baleyska degmadaasi si uu gacanta ugu dhigo ammaanka degmadaasi oo waa hore faraha ka baxay. Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Afgooye, Dhamme Cabdulqaadir Cusmaan Mursal, ayaa waxa uu sheegay in uu bilaabi doono howlgallo ka dhana burcadda hubaysan ee ka qowlaysata gudaha degmadaasi Afgooye. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Oo la taaban karo inaan sameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Nidaamka hadda meesha hadda ay joogto meel ka sii fiican inaan geynaan rajeynaa, insha Allahu tacaala. Dadaalkeyga waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay qadaro, ilaa nawaaxiga degmada Afgooye oo ay hoos timaado tuulooyinka inaan horey usii dhaafno, ilaa Toortoorow, ilaa ii sheegeen Awdheegle, meel walba inaan gaarno aan rajaynayna, insha Allahu. Gacan biraan ku qaban doonaa haddii Ilaahay qadaro. Saacadaha soo socdana isbeddel la muuqdo ayaan samayn doonaa haddii Ilaahay qadaro.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.